Arday dhammaysatay xifdinta Qur-aanka Kariimka ayaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan. Sida faahfaahinta warkaasi uu noogu soo diray wariyahayaga Moxamed Ibraahim.
Dafcaddii shanaad oo ka qalin jebisay barashada Qur-aanka Kariimka, qowlkii Eebe oo ka bartay madarasada xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo tarbiyada Islaamka ee Umulkhayr oo ku taalla xaafadda Kooshin ee Beledweyne ayaa maanta shahaadooyin lagu guddoonsiiyey munaasabad ardayda loo qabtay oo ka dhacday Beledweyne. Wadar ahaan ardayda qalin jebisay waxa ay gaarayaan 16 arday, 14 ayaa wiilal ah halka labada kalena ay gabdho yihiin. Culimo udiin, haween, odayaal iyo qeybaha kale ee bulshada oo munaasabada kasoo qayb galay ayaana hambalyo u diray ardayda maanta qalin jebisay.
Marka saddexaad, waxaan mahad iyo hambalyo aan rabaa inaan u jeediyo macallimiinta dugsiyada Qur-aanka guud ahaan dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Hiiraan, degmada Beledweyne, oo runtii waayadan dambe dadaal badan muujinaya inay Qur-aanka xusaan, kor qaadaan, dadka isugu yeedhaan, u xafladeeyaan ardadu markay dhammaysato Qur-aanka. Waxaan hambalyo iyo farxad la wadaagayaa waalidiinta ardayda dhammaysatay Qur-aanka, macalinka madrasadan Macali Xasan, iyo intii timid ee soo waafaqday, ajiibtay dacwadiisana. Waxaan la wadaagayaa farxadda maanta meeshan ka jirta oo ah aqlaa farxa fi lcaalam.
Ardayda waxaan leeyahay hal qodob, waalidiintana waxaan u sheegayaa laba qodob insha Allahu tacaala. Halkaasaan hadalkayga kusoo gaabina. Waxaan rajaynayaa marka ardayda in ay wax yar ay ila socoto ama ayna dhegaysato insha Allah.
ومن يعلم القرآن الكريم فهو من خير هذه الأمة، ومن لم يتعلم ولا يعلم فقد حرم هذه الخيرية، فقد حرم هذه الخيرية. تريد أن تكون من خير أمة محمد؟ تعلم القرآن الكريم، تعلم القرآن الكريم، بذلك تنال الخيرية. وأخيرا وختاما، لا أريد أن أطيل عليكم، أهنئ حفاظ وحافظات القرآن الكريم الذين تخرجوا من هذا المعهد، أقول لهم: بارك الله لكم فيما حفظتم ونفع الله بكم.
Horta awalan mucallimiinta dhammaantood waxay ku faraxsan yihiin ardada Qur-aanka dhammayday. Waan maaragtay u tahiyaneedaynaynaa, waana ku faraxsannahay, waxaana leenahay baarakum ullaahu, alfa mabruuk.
Maamulaha madarasada xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo tarbiyada Islaamka ee Umulkhayr, Al Ustaad Xasan Axmed Waasuge, ayaa gabagabadii munaasabada ka hadlay oo soo xiray, waxa uuna yidhi:
Xafladda waxaa qabsanayay Madrasatu Umm Alkhayr litaxfiid alqur'aan alkariim wa tarbiyat alislaamiya, arday dhammaysatay oo khatimtay kitaabka Allah tabaaraka wa tacaala. Ardadaas maanta waxa weeyaan waa dafcadan, waa dafcadii shanaad, dafcadii shanaad maanta qalin jibisay. Dafcadan cadadkeedu wuxuu ahaay sida nambarka baa ku aragteen, waa 17 arday, waa laba gabdhah iyo 15 wiilal ah. Bifadlillahi tabaaraka wa tacaala min bidaaya ilaa nihaaya ay soo idlaysteen. Waxaa ka horreysay afar dafcadood ayaa ka horreysay oo madrasada ka baxday. Dhammaantoodna waxa weeyaan sidaan oo kale ayaa loogu xafladeeyey. Sababta loo xalfadaynaya waxay tahay in diinka Rabbi subxaanahu wa tacaala la dhiirigeliyo dadka baranayo, si oo u noqdo markaas kitaabka Ilaahay tashriif iyo tacdiimin iyo takriimin oo u noqdo insha Allahu tacaala. Waxaa ogsoonahay walaalayaal, haddaana Qur-aanka aan laysku kaalmaysanin oo waalid iyo macallin iyo ardayba aan layskaalmaysan oo meel aan layskala wadin, waxaan ogsoonahay inaana meel aana gaari karin. Laakiin halkan waxaan kusoo gaarnay bifadlillahi tabaaraka wa tacaala, Ilaahay fadligiisa, uma waalidiinta ogaalkooda iyo waxay nala wadeen ayaa halkan lagu soo gaaray. Waxaana rajaynayaa intaa kasii gadaalna insha Allahu tacaala inaan isla wadi doono. Waxaana aan u wada soconnaa u saciina waxay tahay tu adduunye maahana, waa tii aakharo, ina adduunkana aanan sharaf ku helno, aakharana waxa weeyaan tii wanaagsaneed iyo rabbi subxaanahu wa tacaala uuna siiyo. Intaas insha Allahu tacaala waxaan leeyahay waa mahadcelin dhammaantiin, waan idin wada mahadcelinayaa. Kolley wixii dardaaran ah iyo talo ah waxa weeyaan waqti badan ayaan isku qaadan doonaa hadduu Ilaahay yidhaah, laakiin inaan Dadka xaadirinta u mahad celiyo ayaa halkaa usoo istaagay insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.
Maxamed Ibraahim Siyaad, Kalsan TV, Beledweyne.